Watu ya Madogashe, assalamu alaikum. Assalamu alaikum tena. Waad mahadsantihiin, si fiican ina soo dhowayseen. Maanta siyaasad waa laga hadlay, referendum waa la sheegay, mambo ya uchaguzi, mambo ya upinzani, wax la sheegay ma jira. Ani maanta waxaan idin sheegi rabaa, waxaana keenay meesha Honorable Shidie. Tumekuja hapa kwa sababu ya Shidie. Maanta waxay keentay sabab kale ay keentay. Maanta gabadha aan qabo ayaydeed aa meesha ka imaaday. Halima Carab ma garanaysiin? Ilaahay u naxariistee, meeshaana reer Madogaashe waay. Maanta markaan u sheegay Madogaashe u socdaa, waxaa leeyahay kac, ha helin, kac, tag tag tag. Saasaan u imaaday. Laakiin waxaan rabaa si fiican inaan ka hadalno shaqadayda siiyey jagada Mheshimiwa Shidie. Waxay referendumkii siyaasadda dad kale oo shaqadaas loo soo doortay a ka hadleen. Ani Shidie classmate aan ahayn jaamacadda university. Functionkan waxaa laga rabay Garis in lagu sameeyo markii hore, laakiin isagaa dhahay waa inaan Madogaashe aan ku samayno. Bal Madogaashe ma aadi karee, meel kale noga dhig. Saas ma ahe, waa qasab, waa inaa imaadaa. Saaxiib waa nahay anag, waa inaa imaadaa. Saasaan ku imaanday horta. Mheshimiwa Shidie, asante sana kutualika hapa, tumeshukuru, waad mahadsantahay. I'm very happy with the attendance ya viongozi wote pamoja na Mheshimiwa Munyes, Majority Leader, Senator na viongozi ambao umechaguliwa, waheshimiwa kutoka North Eastern. Ani waxaan hadalkay waxaan ka bilaabi rabaa meeshii Majority Leader uu sheegay reer Madogaashe iyo reer Dhadhaab ha laga soo baxo bannaanka, duur ha laga soo baxo. Taas hadalkaas waan la qabaa, because markii doorashada la galay aad aan dadaalnay, si fiican aan dadaalnay in aan Soomaalida kulli meesha joogaan North Eastern iyo Nairobi aan isku keenno, aan dowlad aan soo dhisno, dowlad aan isla galno. Soo saas ma ahayn? Intaasoo jeer aan Mheshimiwa Shidie iyo Mheshimiwa Dahia aan dhahay igu yeer odayaasha Cawlihan, xafiiskaa lagu keenay. Intaasoo oday ay imaadeen, waan hadalnay. Doorashada oo ka maqan hal week aan dhahnay bal aan sa soconno. Waxay dhaheen annaga sagaal dab, sagaal dab waan nahay annaka, waan soo tashanaynaa, hadda hadal ma ku sheegi karno. Waxaan dhahay bas sheekadaas waa dhammaatay, xisbiga opposition aa iska gali rabtiine, bal iska aadaan dhahay. Laakiin alxamdulillah, annaka kama wa Somali waa inaan isla jirno, waa inaan isqabsanno. Mandera, Garissa, Wajeer ahaan aan ku joogna meesha. Odayaasha waa aragteen, waa saan inaan isla soconno aa fiican. Waqtigii doorashada, waqtigii celebrationka hadda oo kale, waa inaan isla jirno kulligayn. Nimin bay dhaheen maalintii doorashada markii aan si fiican hadalnay oo aan dadki la kari waayey, dadka kale NASA iska galeen, ayaa mahmah lii sheegay. Masaajidka salaadka markii la bilaaway, imaamkii beddelkii faatixadu ku bilaawi lahaa, ataxiyaatu uu ku bilaaway. Ninkii safkii hore taagan oo gadaashiis taagan oo kan ku dhow u taabtay, u sheeg uu dhahay, faatixa ku bilaawe. Maya, waxba ha u sheegin, iska dhaaf uu dhahay. Markuu soo fadhiisto waxuu aqrin doonaan arkaynaa. Nimin badan ay dhaheen dadkan waan kari waayne, markii doorashada dhammaato meeshii ay ku ekaan doonaan aan arki doonaaye, ha la iska dhaafo. Hadda doorasho waa dhammaatay. Annaku waxaan qabnaa hadda governor, MPyaasha aan leenahay, wasiir aan leenahay.